Kaas anoo intaas anoo xataa naagta aan guursaday arkaysaa reernimada ayaa qabana intaa baag soo qaado ka dhig taasi deji, gacanta soo qabto baagii yaa may hoos baan u dhigay maaragta ya oo lifti aan soo saaro oo gacanta soo qabto yaan ugu ka soo cararo lahaa taa intaasaan ku nacay ya
Kalamarsamadrono Mustafe magacaagu dheerayo gobey Soomaalidii mudaniyo
ina horta waxaa ku horeysaa naag isku nafgarnayn kale lacag ma naagta bixinaya hortana taagan
ta gebigeediyo annaguna oy mahadalla nidhi
marka la baxay naag kalama baxay naag anaa 18 jir ma rabo
ma raajinayo rag bay sugayeen sidii roobkuu rayada simayo halkuu Rabbi igu talagalaye magane ay
naagda ma imanaysaa ayadoo free ku guursan maxaa laga gurigay
Isagoo naga celis waay.
raasku ii taaliyo gobey rusheeyeyba xoobtii roonayd kuye horta maysaa soo rogay sidaydii
isagii baan shilin laga qaadanoo free ku guursaday anoo rabaa inaan lacag bixiyo
Naga celis ma
umaysaa soo rogay sidaydii
lacagta waa soo keensaa inaa isku mid u yahay
umaysaa soo rogay sidaydii bisinka umaysaa soo rogay sidaydii waagaas rooblow lagugu reey bisinka ible.
laakiin inaa marka
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye beesha Ciise waxay soo bandhigeen awooddoodii. Xeer Ciise in la qabanayo shaki kama jiro. Xurmad leh ugaaska guud ee beelweynta Ciise waa arkayseen, waxay u jeesteen dhankaas iyo weliba Saylac qabanqabadii mataqaana yaa socoto taarikh 5 ee lagu ballansan yahay. Wasiir Dhifiq oo intuu colaad dhex dhigay reerihii ka soo cararay oo isaga laftii maanta naftiisii yaa Allahu yaa ummati lagu badbaadinayay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn isagana ula socday. Gooniyow, waa aragtaa beelweynta Ciise maanta awood ay soo bandhigtay dhulkoodii mataqaana inay cunaqabateen ay kusoo rogeen Somaliland, inay la go'ayaanna ay iman doonto haddii Somaliland xal waara aysan la iman. Ninkii ahaa Dhifiqna mataqaana Sandheere waxa artay uu sameeyey maanta yaa Allahu yuu ku badbaaday. Waa arkaysa maanta carargiisa maanta.
Birano mahadsan tahay. Horta haddaa maqli jirta Hindiya Garowe, dhifiqa Hargeysa soo bax.
Kow.
Baashu waxaa moogtahay waa iska wareegaysaay. Ninkan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sheegto wuxuu marka hore u ballan qaaday dadka reer Seylax inay u ogolaan doono inay xeer Ciise xusaan. Cabdiraxmaan Cirina waa ogolaaday arrintaas.
Aada weyn.
Marka hoosaa laiskugu shilshilay, waxaa la yidhi arrintan meelo kale laga soo minguuriyey, haddiina la marsiiyo birina wax kalena la marsiina, hala diido xeer Ciise.
Kow.
Soo u joogayba isagoo Seylax joogo yidhi xeer Ciise lama xusi karo, isagoo ciidamo isku hareeray ma dhihi karo.
Haye. Isagoo Hargeysa jooga muxuu dhihi waayey?
Isagoo marka isku ciidan isku hareeriyey iyo arrinta ku dhawaaqay. Ayagana waxay dhaheen saas mi ahaa, way noo taalahay dheh.
Kow.
Marka beesha Ciise way shirtay kor iyo hoos, Seylac, meel kasta, Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, City, meel aysan tegin male. Meel kasta markay ku shireen, go'aanka wuxuu noqday in ugaaska go'aankiisa la raaco, waxa uu ku dhawaaqa ugaaska la sugo.
Kow. In la qaato.
Saacado yaraa naga xigto, ugaaska uu ku dhawaaqi doonaa go'aanka.
Kow. Haye.
Marka diyaargarow dagaal noo jiraa deegaan la yidhaha Ceelgaal, ciidamo tiro badan la isugu geeyey oo 150 ka badan oo beesha Ciise ah.
Kow. Sax. Haye.
Marka in xeerkan Ciise la ansixinayo shaki la'aan waay.
Sax.
Somaliland waxay dhaheen haddii ay mas'uuliyad darre meesha ka dhacdo ama lees dilo, ayadaa qaadaysa mas'uuliyadda.
Iyada ma qaadi. Taa xaqa wey.
Haa, sababto anna waxay dhaheen dagaal lama wadno, cidna duulaan kuma nihin, weligeena Soomaali kumaana duulinba, haa, dhulkeenaan joognaa.
Dhulkaanagana joognaa.
Marka hadda meeshaada shir kuma qabsan karta dil u dhaho waa dulmi.
Suurtagal ma. Aada weyn.
Faysal Cali Waraabe hadda qeelinaya wuxuu dhahay warnaya nimanka Habar Awal shirkiyaa loo diidina loo fasaxo kii dhahay, oo nimankan maxaa la yidhahdaa xeer Ciise ha loo daayo, xeer Ciise layskuma haystee nimanka loo fasaxo.
Kow. Haye.
Marka bahasha waa shalay uu hurinayo, wuxuu dhahay
Haddii shalay ninkii huriye isagu ahaa igow. Xeer Ciise saddex jeer buu ka soo hadlay oo u lahaa nimankaas waa
wuu diidanaa, laakiin wuxuu arka bahasha inay meel xun ku socoto.
Kow.
Marka Faysal Cali Waraabe waa dawaanin iska maalinba meel ku boodo waay. Marka xaaladdu ma sahlana xeer.
Laakiin maalin hore lacag baan u ururinay xogaa.
Haa, odaga lacag u aruuriseen.
Haye. Waxbaa gaaray haa.
Haa, maya, jugtaas waa iska dhacdaa. Marka si walba ahaataba xeer Ciise Waa la ansixinaa buugga, waa la maxaa la yidhi, waa la dahfurayaa. Cid ka hor imaan kartana Ma jirto.
Ma jirto. Ha ka yaabin.
Cidin ka naxaysa, ciddi kale ku farxaysaba. Beesha Samaroonna dood ma qabto, waxay tirahdaa annagu amniga wada suganayna nimayo. Dagaal iyo xabad iyo qarraca noo keenina. Wixii kaloo Somaliland isku haysataan idinkani taala. Maanta waxaan arkayay mid hebel Jaamac la dhaho oo Facebook soo galgalo, wuxuu soo gelinayay ciidamo socdo oo dhahayay Ceelgaal. Ceelgaal ee ciidamada meesha lagu sheega waaye ee beesha Ciise.
Aada weyn.
Ciidamada qaranka oo Ceelgaal ku wajahan asagoo dhahay oo baabuur ordaysa soo bandhiga arkaya. Marka meesha waa laisku farsaari doonaa. Laakiin waxaa wax walba ka muhiimsan ugaaska dhawaaqitaankiisa. Hadduu ugaaska yidhaahdo xeer Ciise waa la ansixinaa, waa la ansixinaa, juud wamaajuuda meesha tegay.
Kow.
Haddii uu yidhahdo la ansixin maayo, hala iska dhaaf.
Hadda Ciise meel alli meela jooginta ka soo baxeen yaa loo soo wada wajahan yahay meesha Isayla.
Seelaca lagu soo wajahaya. Taas marka maxay muujinaya in meeshaas dal iyo dibad xitaa maamadii
Hadda marka Somaliland marka may rusheen, maxay samayn doontaa?
Maamadii saaxiibta Canada ma imaan doontaa?
Way badan tahay.
Inay timaado laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, dadka way imaanayeen.
Meesha cid ka maqnaanayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan is leeyahay Somaliland haddii arrinta isku furto, wixii Gooja Cadde Laascaanood ka dhacay ama iska dhici doono. Beesha Ciise ama waxay raacaysaa Jabuuti oo ay la go'eysa dhulkeeda, ama dowladda Soomaaliya hoos tagay, Ama maamul gooni noqonayan oo dowladda Soomaaliya hoos tago.
Ama maamul gooni noqonaya.
Taas labadaas mid ka mid ah ayay ku dhooqa. Midda kale waxay dhahan wax Somaliland la yidhaahdaba maba jiraan, ay dhahan anaa kuleel laguma hayo.
Hadhow Hadhow waxaa lagu doodi doonaa marka Awdal ma raacina iyo baaki noqon dooda.
Haa, ila moogta hadda wixii Sool ka dhacay Sanaag, hadda Soodal Sool Sanaag ku darsadeen mogta, waqooyi bari.
Aada weyn.
Tanna tiyo kale hadhow Awdal iyo Isral.
Hadda sel say u taagan tahay dhow waxay noqon Awdal lagu daro.
Awdal lagu daro, haa. Marka xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Ciro waxaan is dhahay ninka iyo xoogaa yar wuu fikri doonaa, waxaan kuma mashquuli doono localka. Hadduu qof ku mashquulo, culeys badan hadhow u imaanayo.
Aada weyn.
Marka dadka gudahaas nacsiina dheelahay, kuwa dibadda awalba waxa waaye mogtahay Somaliland go'itaankeeda wax waa la diidanaa, kuwii hoose gudahana uu isku diray. Marka Samroon awal calaysnaa oo xaqooda la duudsiiyo oo ciil badan qabay, nimankii Ciise oo la yidhi xeer Ciise ma xusaysaan.
Iyagoo iska aamusnaa Ciise oo ku dulmanba ay saa raalli ku ahaayeen, haddana yaa lasii farageliyay.
Aad iyo aad. Waagii Muuse Biixi wasiirka gaashaandhigga la siiyey Ciise, waagii wixii ka dambeeyey dhuuntaa loo galayba. Marka waxaan is leeyahay hadda Cabdiraxmaan Ciro siduu wax ku wado, qaab ay wax kusii socon karaan ma aha.
Maaha.
Dagaal ayaana meesha kasoo socda. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa u sheegaynaa intuu dagaal dhicin, dhimasho iyo dhaawac imaadeen,
Ka hor hadda arrinta ka hortag.
Hadda hala xalli arrinta.
Xeer Ciisena fasax.
Haa, xeer Ciisena iska fasaxa. Waxa oo hadda dhibaato u keenayo oo Maanta ma jirta xeer Ciise oo la dhihi karo maanta waa culeys badan oo nagu hayaa iyo duulaana nagu yahay ma ah.
Ma jirtee.
Marka waxaan leeyahay arrinta hala qaboojiyo.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa darawallo iyo dad badan oo cabaadaya oo ay leeyihiin cunaqabateyn baana la saaray, gawaarida la burburinayaa, waddada ma mari karno. Cabaad badan baa dhaqsayaa bilaabatay.
Meeshan horta Somaliland gudaheeda culeys badanaa ka jiro. Horta qabiilaadkii wixii horta in laga dhamaada umalaynaya oo dadka Soomaaliyeed xoogaa elbaxeen. Hadda wax yar markay meel ka dhacaan, wixii gobolkaas degan oo dhan pressure la saaraa. Taas kale wax fiican ma ah. Waxaa la rabaa maxaa la markii meel wax ka dhacaan inaan dadka loo ugaarsanin oo maxaa la yidhahdaa qabiil ahaan loo ugaarsanin oo maxaa la yidhahdaa caburinta aan lagu samayn. Dii kale dadka gudaha ma kasban kartid. Beri ka maal doorasha ka rabtaa dadkan iyo codeeya iyo soo dhawaada aad leedahay. Haddana waxa waaye waxba uma ogolay dadkii oo waa faquuqaysaa. Marka anna waxaan leeyahay Somaliland wax ka socdo wax fiican ma. Cabdiraxmaan Ciro waxaan dhehayn wuxuu dhaamaa Muuse Biixi oo waddadii Muuse Biixi ku gubto ka leexan doonaa.
Laakiin waddo kale furay.
Laakiin waddo kaloo furayba oo culeys leh oo tii kasii daran oo hadda habar awalta dhihi jirta laandheerana meesha annaga ku dekeyna, ayagaaba hadda lagu dhegan leeyahay shir ma qabsan kartaan.
Allah.
Gooshii isaa qeeli jirta maaragta, dam waay, ma hadli karto.
Wala aamusiye.
Haa, waa la aamusiyey. Kuwa kale qeeli jira baraha bulshada ku jiray ma leh. Marka Garxajiska ma hadli karaan. Xaalad dhan waxaa laga dhigay cubcubaa laga dhigay. Marka saa aniga isleeyahay sida hadda wax ku socdaan waa si Somaliland ay ku burburi doonto. Faysal Cali Waraabe oynayo Somaliland aan badbaadina dhahayo ayaan arkay.
Waan arki doonaa insha Allah. Intaas ma ku afeyntaa loo wadaaga saaxiibada.